Caasimadda see doorasho looga gala haddaan maqaamkeena maxaa lagu dooraa? Maxay ku kala duwan tahay doorashada Balcad laga sameeyey, degmada Balcad, iyo doorashada Xamar laga sameynaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa la rabaa cidda imaanaysa say u ekaanaysa inaan meel isla dhigno, meeshay ka imaanaysa inaan naqaano, in uu noqdo madax noo wada dhexaysa inuu noqdaa la rabaa. Arrintaasna haddaysan tala ku imaanin sida hadda socoto, ma ku imaan kartaa? Ma ku imaan kartaa qof socda oo baabuur laga dejiyey, qof guri dhisaayo lasoo dejiyey, qof jidka laga leexiyey oo la yidhi waa lagu diiwaan geliyey? Ma ku imaan kartaa? Kuma imaan karto.
Sheekh Shariif oo qaaday tallaabo ka nixisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano cusub oo ku biiray mucaaradka, Cabdi Qaybdiid oo eedeyn culus u jeediyey Villa Soomaaliya, iyo dhacdooyinkii xuska 1da Luulyo oo hadal hayn weyn abuuray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaaday tallaabo ka nixisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay si wada jira uga qaybgalayeen munaasabad lagu weyneynayay Allah u naxariiste Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa haliyey qarankan in badan ee soo difaacay, sidoo kalena ka shaqeeyey midnimada Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed ay ka xoroobaan gumaysaha. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid mucaarad iyo muxaafid, iyadoo la wada qiray halyeynimada iyo taariikhda faca weyn ee uu ka tegay Allah u naxariiste Cabdulaahi Ciise Maxamuud, taas oo in badan laga sheekeeyey qisadiisa. Hase yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed, khudbo culusna ka jeediyey munaasabadda, ayaa si kulul ee ugu eedeeyey dowladda in ay qaladay xuska maalmaha xorriyadda, muhiimna ay ahayd in marka hore la weyneeyo lana xuso Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo isagu dhigo u ahaa nidaamka dowladnimada Soomaaliya, taasoo hadda u muuqato in uu si weyn uga faa'iiday Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa fadhiyana uu weerar cad ku qaaday, isagoo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma kala yaqaano halyeeyada iyo dadka uu sida rasmiga ah muhiimka ugu tahay dalkan in lagu weyneeyo. Eedeynta Shariif Sheekh Axmed dowladda ayaa sidoo kale wuxuu ku soo aaday xilli adag, waxayna Madaxweyne Xasan xasuusisay mar kale saameynta weyn ee ka dhalatay fashilka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu, iyo in ay meel iska dhigeen wax walba oo la xiriira xuska dadka haliyada ah ee qarankan soo difaacay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu bogaadiyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda, isagoo si cad u sheegay in uu yahay Cabdulaahi Ciise Maxamuud nin si weyn ugu suntan wadaniyad, dowladnimo iyo sidoo kale in ay tahay xaalad u muuqato mid nafsaani ah oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay inkireen taariikhda faca weyn ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu ahaa halgamaa in badan ee qayb ka qaatay dowladnimada Soomaaliya, isagoo ahaa ra-iisul wasaarahii daakhiliga xilligii gumeysaha, wasiirkii ugu horreeyey arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo nin taariikh iyo magac weyn ku dhex leh nidaamka dowladnimada Soomaaliya, in badan la soo dagaalamay gumeystayaashii dalkan haystay, taariikh weynna ka tegey ilaa Qaramada Midoobay iyo Maraykanna casharo badan ka bixiyey, kaasoo caalamka ay wada qireen in uu ahaa haliyey dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Hase yeeshee ma uusan helin mudnaantii iyo sidoo kale wanaaggii ee la rabay in dadkiisa inay u muujiyaan iyo in la weyneeyo si la mid ah sida dalalka caalamka ay u weyneeyaan halyeeyadooda. Waxaana Cabdulaahi Ciise uu ku jiraa halyeeye tiro badan oo la iloobay, qarankan uusan soo xasuusan. Hase yeeshee qabiil ahaan ayaa la sheegay in ninkan loo xusay, balse qaran ahaan loo xusin, sida madaxweynahaba afkiisa uu ka sheegay. Dhinaca kale, Cabdi Qaybdiid ayaa eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dabaaldegii ee 1da Luulyo iyo sidoo kale weyneynta xuska Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Cabdi Qaybdiid wuxuu markaan si toosa uga mid yahay xubnaha mucaaradka Soomaaliya, waana oday ee beesha Habargidir ah, sidoo kalena dagaal culus oo siyaasadda kula dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Senatar Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ayaa sheegay in qalbigu xanuunay markii uu arkay qaabka ay dowladda Soomaaliya ee u xusay toddobaadka xorriyadda. Si gaara wuxuu ka carooday in aan la xusin haliyadii u soo halgamay xornimada. Cabdi Qaybdiid oo ka hadlay goob lagu xusayey halgamaa Cabdulaahi Ciise ayaa sheegay in uu ka xumaaday in hal meel aan dabaaldegii toddobaadkan Looga xusin halgankii ra'iisul wasaare hore Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed maysan gudan waajibkii ka saarnaa xuska Cabdulaahi Ciise oo sabab u ahaa inaan calan yeelanno. Qalbiga i xanuunaya, wax aan sheegana ma aqaan, waa nasiib darro wixii maanta dhaca, ayuu yidhi Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Wuxuu si adag u sheegay in dadkii Cabdulaahi Ciise uu xornimada u soo dagaalamay aysan gudin abaalkiisa oo ay dayaceen taariikhdiisa, xuskiisa iyo xusuustii uu ka mudnaa dadkiisa Soomaaliyeed. In maanta feestooyinkii 1da Luulyo caasimadda Muqdisho laga dhigo, laakiin ciddii gobonnimada dhalisay aan la xusin, runtii waa nasiib darro, qalbigaan ka xanuunsanaya, ayuu yidhi Cabdi Qaybdiid. Wuxuu intaa kusii daray in mudnaantii ay halgamayaasha qaar lahaayeen dad gaara la siiyey, taasina ay qalbi xanuun ku riday, sida uu hadalkiisa u dhigay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Midda aan maanta arkayo waa nasiib darro, mudnaanta in dad gaara la siiyo. Fiiri, calankii Jamhuuriyadda ayaa meel kasta la suray, ciddii keentana lama xusayo, waxa ay rabaana ma lahan, waa wax lala yaabo, ayuu yidhi Senatar Cabdi Qaybdiid. Halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose wuxuu door weyn ka ciyaaray keenistii xornimada, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Wuxuu kale uu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ay Soomaaliya yeelato, waxaana hadda weynayntiisa iyo xuskiisa ay ka socotaa magaalada Muqdisho, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey inay ka gaabisay mudnaanta ninkaas uu lahaa iyo in lagu soo daro liiska dadka sida weyn loogu xusayo maalmaha 1da Luulyo iyo si guud maalmaha qarankeenna uu leeyahay. Sidoo kale in ay hadda dowladda Soomaaliya qayb ka noqoto xuska Cabdulaahi Ciise waxay iska ridaysaa culays bulsho oo baraha bulshada ka bilowday iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo xaalad culus oo siyaasadeed, taasoo ka dhigan inuu ku xumeynayay mucaaradka oo iyagu iska soo buuxiyey ee xaruntii lagu xusayey Cabdulaahi Ciise, laga soo bilaabo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre ilaa xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa si guud usoo buuxdhaafiyey halkii ka socotay munaasabadda xuska kowda Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka sheegay waxa lala anfariiray, dadka qaarkoodna ay la yaabeen. Cabdiqaybdiid iyo si guud dowladda waxa uu ku eedeeyey in dhacdooyinkii 1da Luulyo aysan u dhicin sidii loogu talagalay, waxaana Villa Soomaaliya loo jeediyey eedan culus oo la xiriirta dhacdooyinkii xuska 1da Luulyo oo hadalhayn weyn abuuray, iyadoo lagu eedeeyey qaabka, xilliga, sida iyo qaabka ay dowladdu u soo bandhigtay awoodda calanka, sharafka iyo qiimka Soomaaliyeed oo weli waxay ka dhiman tahay sida dadka qaarkood aaminsan yihiin, laguna eedeeyey dowladda inay dayacday waajibaadkii iyo sidoo kale gudashadii shaqo qaran. Waxaana hadday u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku fadeexoobeen feestooyinkii dhacay laga soo bilaabo 26-kii Juun ilaa 1da Luulyo, si dad badan oo Soomaalida ay aaminsan yihiin. Tani mar kale waxay noqonaysaa fadeexo qaran oo weyn, waxaana dhabahay u xaaraysaa xaalad kale oo siyaasad degdeg ah haddii aan la helin qorshe ee dhabaha u xaari kara in wadahadal iyo midnimo la gaaro. Saaxiibayaal, waanaga intaa horarkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.